Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay slam. Ilah baa mahad iskale subxana wa tacaala. Guddida xalinta khilaafaadku waxay caddaynaysaa doorashooyinka ka bilowday Garbaharey iyo Ceelwaaq inay baalmarsiin habraac iyo heshiisyadii doorashooyinka. Doorashada ka socota Ceelwaaq waxay khilaafsan tahay habraac iyo heshiisyadii Sebtembar ee lagu heshiiyey. Doorashada ka socota Garbaharey iyana waxay baalmarsan tahay habraacii, waxay baalmarsan tahay waxaan joogin maamulkii Jubbaland iyo guddidii SEIT ee qaban lahayd doorashada. Saa daraaddeed doorashadu iyadoo ay soo martay maaragtay waqtiyo badan iyo xilli badan iyo ciidhi badan iyo caqabado badan oo ay kasoo gudubtay, waxaan odhan lahaa dalka iyo dadka iyo ummaddaba ha loo tudho. Waxaan kaloo rajeynayaa oo cod soo dirayaa, geed gaaban dheer baaq u dirayaa, in madasha wadatashiga qaranka iyo xafiiska iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku dhameeyaan 17 Sebtembar iyo habraacyadii heshiisyadii lagu wada heshiiyey sidii wanaagsaneed ee usoo waday usoo daadihinayay ra-iisul wasaaruhu, in madashuna ula qarab qabato oo heshiis iyo habraac kii lagu heshiiyey ay u dhigaan maaragtay isu tanaasul iyo maaragtay isu dulqaadasho iyo inoo dhammaado insha Allahu tacaala, ay inoo dhamaato doorashadu. Wabillahi towfiiq wasalamatullahi barakatu.